Awr ayaa magaalada Madiina nebigu isagoo dhex maraya xagga nebiga u soo dhaqaaqo oo xadhiggiisii soo goostay. Saxaabadu way yaabeen, way naxeen. Markaa buu nebigu iska jooga halkiinna. Awrkii siduu u soo socday ayuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Labada indhood buu markaa ilin ka sii daayey. Markaa buu nebigu awrkii gacanta ayuu saaray gacanta. Markaasuu awrkan ayaa leh, ayaa leh awrkani? Waxaa la yidhi yar nin dhalinyaro reer Madiine oo ansaariya iska leh. Markaa buu nebigu iigu yeedhay yarki yaraa. Markaa buu nebigu yidhi: alaa tattaqi allaha fii hadihi albahiima? War bahiimaddan Ilaahay gacanteenna uu soo geliyey ee laynoo sakhiray, miyaad Ilaahay kaga yaabtidaa? Miyaad Ilaahay kaga cabsootidaa? Miyaad Ilaahay kaga xishootidaa? Awrkaa waxa uu ka cabanayaa laba shay. Waxa uu igu yidhi markuu iraranayana miisaanka culayska uu igu badiyaa, marka ay nasashada ay tahayna xilligii calafka aan daaqi lahaa waa igu yareeyaa buu yidhi. Markaa Ilaahay kaga cabsooda buu nebigu yidhi. Waa awrkii ayaa nebiga ku dacwooday. Neefka aad soo gadatay eed u soo gadatay maalinta Ciidul Adxaa inaad qasho, xaqiisii buu nebigu noo sheego. Wuxuu yidhi: birtaad ku afaynaysaana ka qariya, afkana soo mariya, u soona afeeya, si mar keliya nafta aad uga jartaan oo ugu raaxaysaan. Waa neefkii la gowracayay baa lagu leeyahay. Qaabkaad u gowracaysaan xaqiisa mariya oo birtana u soo afeeya, si mar keliya qudha aad uga jartaan. Haddaad laba neef gowracaysaanna, waxaa sunno ah labadaa neef iyagoos arkaya in la qala maaha. Kan la gowracayo waa in meelka kale uusan ka arkaynin, waa in lagu soo qalaa. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu khilaafadiisii markuu cadaaladda adduunyada u gaadhsiiyey ayuu maalin maalmaha ka mida uu murugooday. Markaa baa lagu yidhi: yaa amiira almu'miniin, murug baa kaa muuqatay, maxaa kaa maqan ood ka murugoonaysaa? Noo sheeg. Waxaan la murugoonayaan idiin sheegi buu yidhi. Daabadda faraska Ciraaq agteeda socda, faraska Ciraaq socda, hadduu dariiqa uu marayo dhagax uu ku jiro turuturoodo, maalinka qiyaamaha anigaa la weydiin doonaa oo laygu odhan doonaa: maxaad ugu hagaajin weyda dariiqa? Saxaabada rasuulku xaqii Ilaahayna way ilaaliyeen, xuquuqdii bani aadamkana way ilaaliyeen, xaqii xayawaanka kula nool dhulkoogana way ilaaliyeen. Deedna noloshii adduunyadu markaa janna u noqotay, janno, janno. Diinta islaamku markay kan xaqiisa ilaali ku leedahay, xaqaaga inuu ilaaliyaa ha ka sugin isaga. Tu'adduuna buu nebigu yihi hee xaqa aladii calaykum wa tas'aluuna allaha aladii lakum baa nebigu yihi. Xaqa ay nagu leeyihiin iska guda. Madaxdiina xaqooga haddaad ka weydaan, inagu xaqiinna siiya. Ninkaaga xaqaaga haddaad ka weydo, adigu xaqiisa sii. Aabbaha xaqiisa haddaad ka weydo, adigu aabbaha xaqiisa sii. Ilmahaaga haddaad xaqaaga ka weydo, adigu xaqiisa ilaa sii. Xaqaaga Ilaahay baa kaaga qaadi doonay buu rasuulku yidhi. Diinteenna islaamku kuma dhisno ixsaan baan kuu samaynaya ixsaan ii samee, wanaag baan kuu samaynaya wanaag ii samee, waxaanaan ku siiyey wax lamida isii. Ma qabta diinta islaamku caynka. Diinta islaamku waxay ku salaysan tahay kii ku gooya adigu xidhiidhi, kii ku dulmiya iska cafi, kii wixiisa kaa xarima waxaaga sii, ka xumaan kugu sameeya adiga adigu wanaagga u samee. Diinteenna islaamku waa diin shaamila oo dhammaystiran. Xaqii Ilaahay bay ku leedahay ilaali, xuquuqda reerkaaga ilaali bay ku leedahay, xaqa jaarka ilaali bay ku leedahay, xaqa saaxiibkaada ilaali bay ku leedahay, xaqa shacabkaaga ilaali bay ku leedahay. Qof walba xaqiisa sii. Haddaad dadka muslimiinta xaqooga aad siini weydo, waxaa camal aad khayr aad samaynayso, qiyaamaha dadka xaqooga aad ku tumataan loo kala la kala siini ogow. Atadruuna man ilmuflis? Qofka caydha miyaa taqaanaan buu nebigu saxaabada ku yidhi. Saxaabadu waxay yidhahdeen: caydh waxaan u naqaanaa annaku qofka diinaar iyo dirham, waa lacag magaceed, iyo mataac alaab aanan haysan baan u naqaanaa. Markaa buu nebigu sal allahu alay slam wuxuu yidhi: caydhu waxa weeyaan waa nin qiyaamaha iman doona, salaaddii buu la iman, soonkii buu la iman, sakadii buu la iman, xajkii buu la iman, laakiin dad badan baa marka qiyaama hortiisa lasoo tumi. Daadna waxay odhan doonaan: yaa Rabbi, aniga kan dhiig buu iga daadiyey buu odhan doonaa, kanuu i dhacay buu odhan doonaa, kanuu i garaacay buu odhan doonaa, kanuu i xantay buu odhan doonaa, kan cirdigaygiibu caayay buu odhan doonaa. Daadna markaasaa Ilaahay odhan doonaa: khayrka uu soo shaqaysta ka qaada isaga oo dadka u qaybiyo, jannada ha ku galaane. Markaasuu nebigu yihi sal allahu alay wasalam: dad kalaa weliba baaqi noqon doono wax ku sheeganaya. Waxaa la odhan doonaa marka: khayrkiisa u qaybiya. Waa loo qaybiya. Yaa Rabbi, wax khayro u hadhay haba yaraatee ma jiro. Waa hagaaga, dadkaasi dembiga ay wataan ka soo qaada oo maaragtaana isaga dusha u saara, deedna naarta ku turaa la odhan doonaa buu rasuulku yidhi.
Caydhu waa kaa 30 sano, 60 sano, 70 sano camalkii wanaagsanaayuu ku soo tabcayey. Waa xaqii Ilaahay u ilaaliyey, laakiin xaqii bini aadamka muusan ilaalin. Xaqii bini aadamku ku tuntay. Khayrkuu soo shaqaysta dad kalea janno ku galay, dembiga dad kale ay soo shaqaysteenna isaga ayaa naar ku galay buu rasuulku yidhi. Innagu dad ehelaan nahay, dad muslimiinaan nahay. Muslimku muslimka kale waa walaalkii, waa walaalkii. Wa kunuu cibaad Allaahi ikhwaanan baa nebigu yidhi. Walaalo Ilaahay, addoommo Ilaahay oo walaalo a noqda buu rasuulku yidhi. Marka qofka muslimka dhiiggiisa in la daadiyo waa xaaraan, cirdigiisa in meel lagaga dhaco waa xaaraan, xoolihiisa xaqdarre in lagaga qaato waa xaaraan. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Qofka muslimka caydaad caayaysid faasiq baad ku noqonaysaa. Faasiq, faasiq waa maxay? Waa qofka Ilaahay daacaddiisa ka dhex baxay. Faasiq hadduu qofku noqdona hidaayadda qofkaasi ma mutaysta baa la yidhi. Wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Dadka fasaqada iyo faasiqiinta Ilaahay ma soo hadaya baa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Muslimka cayda la caayaayo faasiqnimo ayaa lagu mutaystaa. Wa qitaaluhu kufrun baa nebigu yidhi. Dilka qofka muslima la dilana waa lagu gaaloobaa. Qabiil iyo qabyaalad waa waxa waddankeenna, dariskeenna ee dalkeenna aan ka soo jeednay naga baabi'isay. Innagu dad muslimiina Ilaahay naga dhigay, diin islaama Ilaahayna siiyey, caqiide midaataa Ilaahay nagu deeqay, madhab keliya Ilaahayna siiyey, luqo keliya Ilaahay nagu deeqay. Qofka muslimka ee walaalkaa muslimka islaamnimadiisa ku tixgeli, meel islaamnimo ka hooseysa ha yeelin. Waxaad tidhahdaa anigu muslim baan ahay.
الكريمة في بيتك.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshoy! Haddii barashada Qur'aanka loo geli jiray safar, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culumta Islaamka adiga oo jooga hoygaaga ama goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka iyo culumta Islaamka, duruusta uu sida taxaanaha u bixinayo waxaa ka mid a barashada Qur'aanka iyo higaada, culumta shareecada, tarbiyada ubadka iyo luuqadda Carabiga, qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo barashada salaada. Isqoristu waa ay socotaa ee wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir tilifanada iyo ciwaanada kuwa.